Ilayhi raajicuun. Doontii nabad iyo nolol iyo dowladnimadii Soomaaliya oo u muuqata in markaasi ay sii licayso kadib markii cadow ay u bahoobeen mid ka mid a raggii gaangiskii ee ugu waaweynaa ee markaasi mooshinka ku caanka ahaa xilliyadii kala gedisnaa ee wakhtigii burburka xilalka soo qabteen oo ku guulaystay xilka guddoomiyaha golaha shacabka. Waa shaqsi caynkee ah marka la eego Sheekh Aadan Madoobe? Iyadana xog ayaan idinkaga haynaa. Waxaad ku daawan doontaan wararka Shacabka TV meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kulanti habboon ayaan idin leenahay. Soo dhowaada si aad markaasi ula socotaan wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladda waddanka, falanqayn guud oo aan markaa ku qaada dhigi doonno wixii soo kordhay marka la eego doorashooyinka Soomaaliya iyo halka la isla marayo baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal, haddii ay yihiin golaha shacabka iyo aqalka sare. Waxay u muuqdaan in markaa qolihii sheeganaya mucaaradka Soomaaliya gacantoodu ay galeen, balse waxaa la isweydiinayaa madaxweynaha soo socda nooca uu noqon karo iyo cidda ku guulaysan karta. Iyaduna saadaalin iyo xog dhammaystiran ayaan idinkaga haynaa madaxweynaha soo socda cidda ay noqon karto haddii ay suurogeli weydo in marka uu talada dalka dib ugu soo laabto mar kale. Waa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halyeygii ummadda Soomaaliyeed u soo baxay 5tii sano iyo barkii ee lasoo dhaafay ee soo nooleeyey magaca dowladnimada Soomaaliya. Xaalka halka uu marayo iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa daawo doontaan. Iminkadana Muqdishoba waxaa ka soconaysa ku-xigeenada doorashada guddoonka ee golaha shacabka. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale ayaan qaadadhigi doonaa. Fashilada qaar ee siyaasadeed halka uga yimid dhinaca Villa Soomaaliya marka la eego doorashooyinka ee xubnaha guddoonka golaha shacabka iyo aqalka sareba, xog ku saabsan ayaa daawo doontaan. Mar kale wanaagsan oo wacan ayaan idin leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Gacmo furan ku soo dhowaada oo qaarkiin haddii aad nagu cusub tihiin channelka subscribe aadina hado, muuqaalka like saara, sii faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibada kale ee Soomaaliyeed. Waynoo sidaase imanka aynu gudagalno tafaasiisha wararkii intaa ka sii faahfaahsan. Waxa aynu ku bilaabaynaa muuqaalkana like saara, iyadoona aragtidiina noogu soo gudbi kartaan qaybta hoose ee faallooyinka oo aad ka hadli doontaan sidaad u aragtaan ninka cusub ee guddoomiyaha golaha shacabka loo dooratay, Sheekh Aadan Nuur Madoobe. Ra'yigiina noogu soo gudbiya qaybta hoose ee afkaarta dadweynaha. Aynu gudagalno wararka intaasi kasii faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in macadka barashada Qur'aanka Kariimka iyo xafdintiisa ee Nuurul Furqaan idiin soo kordhiyey qaab casri ah oo online ah laguna baranayo xafdinta Qur'aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Haddaba haddii aad doonayso inaad ka mid noqoto ardayda macadka, waxaad kala xiriiri kartaa nambarka shaashadda. Wax la barto oo lagu camal falo waxaa ugu wanaagsan Qur'aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Mahadsanidin.
Sidaad la socotaan, waa tii saacadii lasoo dhaafay habeenkii xalay ahaa ee lagu doortay magaalada Muqdisho guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka, Sheekh Aadan Nuur Madoobe. Doorashadiisa waxay ahayd mid saacado badan qaadatay oo habeen barkii waqtiga dambe oo xilliga saxuurta ama salaad subaxa ayay soo dhilaatay doorashadaasi, iyadoo wareeggii labaad markii ay isku soo hareen ninka la yidhaahdo Xildhibaan Xasan Maxamed Nuur iyo Sheekh Aadan Madoobe. Ugu dambeyntii codadka natiijadii la shaaciyey uu ku soo baxay Sheekh Aadan Madoobe, halka sidoo kale Xasan Maxamed Nuur oo isagu nabad iyo nolol ama Koonfur Galbeed ay aada u kaambeyn garanaysay codad gaaraya 89 cod uu keliya helay, maadaama wareeggii koowaad uu hogaamiyey codadkii la tiriyey Xasan Maxamed Nuur oo uu helay 97 cod, balse wareeggii labaad ayaa afka ciidda loo daray, taasi oo keentay in nin mucaaradka xaggooda ka socda uu ku guuleysto doorashadii dhacday ee xubnaha guddoonka golaha shacabka. Intiina badan waxaan filaynaa inaad isweydiinaysaan su'aalo ay ka mid yihiin: maxaa helay ee diyaargarowgii xoogganaa iyo saameyntii weyneed ee la filayay ee doorashada nabad iyo nolol inay ku dhex laato? Su'aalahaas iyo kuwo kale ayaa qaar badan oo ka mid a dadka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan. Waxaanu eegaynaa fashilada qaar ee siyaasadeed, meelaha ay ka yimaadeen iyo waxyaabaha ugu wacan iyo sababta keentay. Waa midda koowaadee, halka fashilka uu ka yimid waxay tahay ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isagu laga fujin waayey ninka dhallinyarada ah in uu tartamo, halka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu doonayey ragga kale ee gaangiska siyaasadeed sida Shariif Cabdalla, Saransoor, Isaaq Balaag iyo kuwa kale midkood inuu kambeyn gareeyo. Xitaa dhinaca Sheekh Aadan Madoobe ayuu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aada u doondoonayey in markaasi ay nabad iyo nolol dhisto.
Oo taageero badan lagu bixiyo. Laakiin ninka lagu hadha dheer, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa isagu laga fujin kari waayey ninkan lagu magacaabo Xasan Maxamed Nuur in markaasi ay Nabad iyo Nolol taageero hiil iyo how isugu darto oo isagu la dhiso. Balse nasiib daro, waxaa dhexda laga geliyey ninka dhallinyarada ah odayaal gaamuroobay. Hadda waa waraabayaal siyaasadeed waxaan ka hadlayno, waraabayaal siyaasadeed oo qaarkood horey ugu soo gudtay siyaasadda Soomaaliya, oo midkii ugu yar siyaasadda Soomaaliya kusoo jiray 20 sano ayaa ninka dhallinyarada dhexda laga geliyey. Maxaa yeelay waxaa loo baahan yahay shakhsiga marka la taageerayo inuu galaangal siyaasadeed ku dhex leeyahay xubnaha baarlamaanka, in uu kulamo gaargaar uu ka dhex wadi karo isla baarlamaanka gudihiisa. Waxaaba la leeyahay qaar ka mid ah xildhibaanada ama intooda badan ma aysan garanaynin ninkan Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed Lafta Gareen ay soo sharaxeen. Sidaa darteed taageeradiisa taasi ayaa meesha ka saartay baa la leeyahay. Waxa ayna noqotay jab weyn oo siyaasadeed xaqiiqdii oo Villa Soomaaliya ama Nabad iyo Nolol jamaahiirta gudaha iyo dibaddaba ku sugan halkaasi inaga soo gaartay. Inkastoo guddoomiyaha la doortay Sheekh Aadan Madoobe uu u hambaleeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, balse waxaa laga doonayaa Aadan Madoobe in markaa qaab cadaalad ah uu isagu markaa ku hogaamiyo baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo doorashada soo socota ee madaxtinimo ee Soomaaliya. Falanqeynteenan doorashooyinka haddii aan sii wadno, dhinaca kale waxaa iyaduna aad loo hadalhaya Aadan Madoobe. Waa kuma cidda laga cabsi qabo ama suurtagalka ay tahay in uu si weyn xiriir ula leeyahay, islamarkaana uu dhisi doono xagga baarlamaanka marka la eego doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya ee soo socota? Aadan Madoobe, sida intiina badan aan filayno qaarkiin inaad la socotaan, waxa uu xubin ka ahaa xisbiga Shariif Sheekh Axmed uu hogaamiyo ee Himilo Qaran la yiraahdo. Dhowaanna wuxuuba iska casilay xubinnimadii xisbigaasi, taasi oo markaasi uu ku doonayey sidii uu tartanka ugu qayb galo, islamarkaana waa tii tartanka uu ka qayb galay uu ku guuleystay. Shariif Sheekh Axmed ayaa imika la rumaysan yahay haddii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu talada dalka ku soo bixi waayo ama mar kale dib ugu soo laabayo in Shariifka uu guuleysan karo. Waxaa kaloo aftiininaynaa, inkastoo ay xanuun badan tahay rag ka tirsan mucaaradka maanta in ay hoggaanka dalka iyagu ku soo baxeen aqalka sare, oo la xasuusta Timacadda inuu ku guuleystay waa Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha golaha shacabkana uu iminka ku soo baxay Sheekh Aadan Nuur Madoobe, horeyna usoo ahaa guddoomiyihii baarlamaanka waqtigii dowladdii Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariiste. Caanse wuxuu ku yahay ninkani arrimaha mooshinka inuu markaa aada u abaabulo, balse wuxuu aad iminka u dhisi doonaa, sida xogtaan helena tilmaamayso, Shariif Sheekh Axmed oo isagu la rajeynayo in markaa haddii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hoggaanka dalka dib ugu soo laaban waayo in markaa uu Shariifka ku soo baxo xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Walow ay guuldarada aada u xanuun badan tahay, haddana qof walba oo xubinka ah Nabad iyo Nolol ama taageersan dowladnimada maanta uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu dareemayaa saameynteeda iyo xanuunka ay leedahay inta ay gaarsiisan tahay in maanta ragga mucaaradka Soomaaliya ay xilalkii dalka ku soo baxeen. Geesta kale, xogaan helena ayaa tilmaamaya in heshiis hoose uu ka dhexeeyo Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, iminka magaalada Muqdisho waxaa ka soconaysa doorashada xubnaha guddoomiye ku-xigeenada, sida guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad. Wixii natiijo ee arrimahan ee ka soo kordha, daawadayaal, waxaad kula socon doontaan wararka iyo barnaamijyada sida joogtada ah aad nooga baran tihiin inaan halkan idinkugu soo gudbino. Dalka iyo dadkana usoo duceeya. Muhiimaddu waxay tahay horta in la helo madax daacada oo dalka iyo dadka samata bixin karta, islamarkaana si daacada waddanka ugu adeegi karta. Taasi ayaanu inta badan ka warbaahin ahaan diiradda saari doonaa, inkastoo aan xanuunka iyo murugada nooca ay tahay aan la dareemayno dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka sida weyn u taageersan ee garabka siyaasadeed ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa inoo qeybaha kale ee soo socday. Isha ku hayay shabakadda wararka Shacabka TV. Nabadgelyo ayaanu leenahay.